Doorashada markaasi ka dhacday Koonfur Galbeed waa doorasho markaasi aan in badan ku hamin jirnay inay dhacdo, taasoo maaragta sababteeda ay tahay in dhalinyarada aysan awood u lahayn inay isu taagi karaan ama u tartami karaan kuraasta markaasi beeshooda.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan. Kusoo dhawaada barnaamij uu marti iigu yahay guddoomiyaha dhalinyarada beesha Hintire Baalcad oo markaasi raba in arrimo badan aynu ka wareysano. Marka hore oo kugu soo dhaweynaya telefishinka Danan, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wakafaa wabacd. Ilaahi subxana watacaala mahad u sugnaatay noo suurageliyey in maaragta isku nimaano halkan, annagoo markaasi ujeedkeena uu yahay in aan maaragta aan sameyno warbixin oo dhanka iyo horumarka oo beesha ah, maadaama maaragta dhalinyarada inta badan awoodooda ay maaragta ku gudaaman tahay hadalka iyo codkooda inay meel gaarsiiyaan.
Waa mahadsan tahay.
Aad mahadsan tahay, waana dhowa.
Waa mahadsan tahay. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Dhowaan Baydhabo waxaa ka dhacday doorasho, waxaa la doortay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa loo doortay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Meesha waxaa ka baxay Lafta Gareen, weliba dagaal ayaa markaasi lagu qaaday. Bal doorashadan ka dhacday Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ka dhalinyar ahaan sidee baad u aragtaan?
Wallahi maasha Allah, marka ugu horeyso hogaanka maaragta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan maaragta mudane Sheekh Aadan Madoobe ayaan waxaan leeyahay hambalyo, aad usoo dhaweyneynaa. Intaas kadib horta ka dhalinyaro ahaan markaan u hadalno doorashada markaasi ka dhacday Koonfur Galbeed waa doorasho markaasi aan in badan ku hamin jirnay inay dhacdo, taasoo maaragta sababteeda ay tahay in dhalinyarada aysan awood u lahayn inay isu taagi karaan ama u tartami karaan kuraasta markaasi beeshooda. Tan waxay suuragelisay, maadaama maaragta doorashada qof iyo cod ay ahayd, in dhalinyarada ay isu taagi karaan, hadba kii markaas u qalma jagadaasna in markaasi loo dooran karo.
Aad iyo aad.
Marka faa'iidooyinka ugu muhiimsan aan ka helnay waxay tahay in dhalinyar ay u istaagaan inay isdoortaan, in haddana dhalinyar markaasi ay soo baxdo si markaasi oo cod qof iyo cod ah.
Koonfur Galbeed doorashooyin ka dhici jireen. Doorashadan hadda aada leedahay dhalinyaradu fursado badan ay ka heleen, maxay kaga duwanaan kartaa amaba ay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore?
Waxay kaga duwan tahay sidaan markaasi aan ognahay, beesha Hintire horta waxay leedahay, waxay ku lahayd Koonfur Galbeed kuraas dhowr ah, walow maanta ay isku soo afjartay hal kursi ama hal xildhibaan. Marka xilligeeda hore waxay ahayd halkaasi xildhibaan oo markaas aan ku leenahay qofkii dhanka federaalka joogo ama xildhibaanka markaas federaalka joogo inuu qof soo qabsado oo keensado.
Aad iyo aad.
Taasay ahaan jirtay.
Haddana?
Hadda laakiin alxamdulilah waxay noqotay in maaragta qofka diyaar oo u noqdo inuu u tartamo, kadibna la helo dhalinyar oo markaasi codkooda baxsanaya, xitaa duqooy ha noqoto, qof walbo markaasi beesha ka mid ah inuu codkiisa ugu hiiliyo qofka markaasi u daneynayo.
Aad iyo aad.
Waxay ku imaadeen marka tan hadda doorasho oo markaasi xor iyo xalaal ah oo qof walba uu ku qanacsan yahay, tirana markaas lagu kala adkaanayo.
Aad iyo aad. Mararka qaarkood waxaa suurtagal ah in siyaasi 20 sano, 25 sano, 30 sano ama 10 sanoba uu kursi ku fadhiyo. Maadaama hadda aad leedahay waxaa jiri jiray xildhibaan federaal oo qof intuu gacanta kasoo qabto yidhahdo kanaa wataa la emaileeyo ama xildhibaan ha laigaga dhigo, ma laga gudbay mase laga gudbi karaa in siyaasi beelan kasoo jeeda uu dhowr iyo 20 sano kursi isaga fadhiyo, iyadoo ay joogaan aqoon-yahanadii, siyaasiyiintii, maqaawiirtii iyagoo joogaan, inuu hal xildhibaan 20 sano uu joogo?
Wallahi waa laga gudbi karaa sidaan markaas dhalinyar ahaan aan aaminsannahay, annagoo weliba ka beesha markaas aan kasoo jeeda ahaan marka loo fiiriyo, waxaa jirta maaragta Professor Dalxa oo ahaan jiray xildhibaan hore ee beesha markaas noogu matalayay. Professorka Kheralaasiye wuxuu ahaa nin markaasi karti badan, dadaal badan, beeshana in badan soo hogaamiyey, balse waxaa u suura galay in maaragta beesha uu hogaamiyey ilaa iyo 17 sano iyo wax markaasi kasii badan, iyadoo markaasi ay tahay qofka haddii uu stateka uu qof keensado wuxuu yeeshanaa awood beri oo markaas kusoo noqon karo yeeshanaa. Waxyaabaha markaasi ay saameynta ay leedahay yani taasoo kale waaye, oo sida oo tusaale aan kusoo qaadanay maanta, balse waxaa dhici karta Haddii stateka markaasi qof dhalinyaro isku soo sharxay oo ku guuleystay, bahashan ay tahay qof iyo cod ay tahay, waxaa dhicaysa tan federaalkana in qofkii markaasi daneynayo oo beesha u dhashay inuu markaasi oo imaan karo, walow ay jiraan xitaa in beesha Hintire kursiga waxaa qoran hoob 80 Hintire inuu leeyahay, laakiin waxaa dhacda mararka qaar in liis la heysiiyo oo qofka uu dhaho oo kale beel hebel ay u xiran tahay, yacni beel hebel ay u xiran tahay in la dhaho kale. Si toos markaa u sheego, Professor Darax oo kale waxaan arkayay telefishin oo markaasi wareysi uu siiyey, asigoo markaasi si toos dhahayo Hintire, gaar ahaan maaragta Jiilaale ayay u xiran tahay federaalka, khaasatan laf markaasi Cumar Beri la dhaho. Sax wuu noqday xildhibaan asigoo Cumar Beri kasoo jeedo. Maantana waxaa noqon kara boqolaal kale Cumar Beri kasoo jeedana noqon karaan.
Aad iyo aad. Dalxa iyo arrintiisana waa iska kiis kale, laakiin waxaa suurtagal ah in hal qof loo ololeeyo oo adiga maadaama guddoomiyaha dhalinyarada aad tahay aad qof dhistaan, qofkaas markaad dhistaan ama stateka geeya ama federaalka keena, suurtagal ma tahay in qofkaasi sida aad rabteen inuu u shaqeeyo? Mase dhacday in qof aad dhisteen intuu aad geysan albaabkeeda ka soo xirto?
Taas ma noo suuragelin inaan maaragta qof anagaa dhisano ka dhalinyaro ahaan meel aan geysano ma dhicin.
Aad iyo aad.
Yacni beesha intaan sano markaas ay jirtay, intaan sano aan dhihina 30-kan sano dambe oo maaragta siyaasadda inta badan ay ahayd in odayaal dhaqameed ay wax soo doortaan.
Aad iyo aad.
Taariikh yaraa jirto oo markaas aan rabo inaan kaaga qisoodo oo dadka qaar aan ka warhaynin aan u iftiimiyo aan rabo. Beesha marka ugu horeysay ee doorashada Carta markii laga soo noqday, waxaa maaragta beesha hoggaan u ahaa Ugaas Maxamed Xuseen, ugaas la dhaho oo ilaa hadda joogo. Wuxuu ahaa ugaas asigaa wuxuu nasiib u yeeshay in qofku asiga rabo markaasi uu soo qoran karo. Beesha horkeenay, wuxuu sheegay xaaladda markaas jirto iyo in markaasi qof la keensanayo. Waxaa laisku waafaqay in la dhaho maaragta xildhibaan Khariidi, Cabdicasiis Khariidi, xildhibaan la dhaho oo xitaa soo noqday wasiirka ciyaaraha soo noqday ee jiray.
Aad iyo aad.
Ninkaasaa maaragta Hintire isla garteen inuu beesha hogaamin karo oo hawshan uu wadaayo, iyadoo markaas loo kala ololeynayay Professor Dalxa iyo sidoo kale ex wasiir Khariidi oo loo kala ololeynayay. Khariidi ayaa la siiyey, waa la isweydiiyey sababaa la lahay. Ugaaska wuxuu markaas ku qanciyey in 4 sano ay hayi doonaan reer maaragta Jiilaale, afarta kalena Baalcad oo markaasi Professor Dalxa oo kasoo jeeday oo haayi doono.
Aad iyo aad. Waxay doon.
4-tii sano markay u dhammaatay, meesha laga rabay in maaragta haddana Baalcad loo soo celiyo, waxaa dhacday in si automatical Professor Dalxa uu ka shaqeeyo in maaragta ugaaska meesha laga tuuraba, ugaas kale asi uu sameysto. Qofkaasi uu sameeyeyna oo suldaan markaasi loogu magac daray, suldaanka beesha la suldaan Oro, Allah u naxariisto, waa naga hormaray. Waa qiso markaasi dhab ah oo dhacday ee jirta waaye oo maaragta aada u fog.
Waa qiso dheer oo
Waxaa dhacday in markaasi ay dhacdo, maadaama suldaan Oro la keenay, in oo maaragta teeramka kale oo loo soo celin lahaa Baalcad oo loo soo celin lahaa Jiilaal, isla Baalcad inay ku noqdaan. Nidaamkii markaasi afarta sano oo Dalxa uu ku imaadayna laga soo tago, xitaa ay gaarto in Professor Dalxa uu dhaho: "Aqoon-yahan beesha Hintir dhan anaa jiro, anaa wax bartay, kursiga anaa cidla ka soo saaray."
Lagu
Professor Dalxadoo cidla ka soo saaray kursigan, Qariidi sidoo xildhibaan ku noqday 4 sano Carta kadib, sidoo wasiirka sports uu ku noqday haddii uusan jirin aqoon-yahan oo maaragta Hintire?
Beesha Hintire way jirtay, beel hadda aasaasantay maaha.
Aad iyo aad.
Laga soo bilaabo burburkii dowladdii dhexe wixii ka dambeeyey, waxaa aada loo hadalhayay Prof Dalxa. Aqoon-yahankiina, siyaasigiina, dadkiinu halkeebay jireen markii uu Dalxa, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cabdullaahi Yuusuf, Shariif Sheekh Axmed, intaas xildhibaan isku bedelay, oo weliba xataa hadda waxaa jiri jireen xataa 130 odayaa jiri jira xataa oo xildhibaanadu ay soo dooran jireen. Hadda xildhibaanka mota waxaa laga yaabaa in kursigiisa uu qaato meel kala geysto, laakiin markaas 130 odayaa soo dooranaya. Markaasna Dalxa uu kusoo baxay heer guddoomiye ku-xigeen baarlamaan uu soo noqday. Aqoon-yahankiinu halkeebay jireen, Sida Caliyo?
Xilliga Cabdiqaasim
Iyo Cabdullaahi Yusuf iyo Shariif Sheekh Axmed iyo
Xilli Cabdiqaasim, Professor Dalxa asiga xildhibaan ma ahayn.
Aad iyo aad.
Waxaa xildhibaan ahaa Carta kadib xildhibaan wasiir Cabdicasiis Khariidi ayaa xildhibaan ahaa. Sax, Cabdicasiis Khariidi waxaa keenay iyadoo lis haysto qisadii hadda aan sheegayay, iyadoo lis haysto oo loo ololeynayo Dalxana qof u ololeynayo, Khariidina loo ololeynayo, in Khariidi lagu hormaro, maadaama Khariidi uu ahaa nin waay arag oo maaragta dowladdana markaas xilal agaasim iyo wax noocaas ka hayay, dowladdana wax badan ka fahansan maadaamuu yahay, ayaa loo ogolaaday inuu asiga xildhibaan uu noqdo. Taasaa waxay caddeynaysaa marka aqoon-yahankii markaasi Khariidi aan dhe Professor Dalxa ka horeeyey inuu yahay. Intaas kadib aqoon-yahan markii la dhaho, waxaa jira rag fara badan wax bartay, aqoon-yahano ah, maaragta darajo reer sare ka gaarsan waxbarashada oo maaragta ditooro ah, PhD-ista ah ayaa jiraan, oo maaragta xagga aqoonta markii loo hadlo dad noocaasa jiro wax bartay, nooc walbana isugu jiro, hay-ado fara badan oo markaasi dalkan Soomaaliya ka shaqeysano maamula hoggaan u ahaa jira.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Intii dadka la kala geyn lahaa, soo ma ka qurux badna in xildhibaanadiinii ama kuwii hore ahaato ama kuwa hadda jooga ahaato, heer state iyo heer federaalba, inaad isku timaadaan kulan ay ka tashi ah oo beeshu ay aayeen? Ilaa moogtahay hadda Soomaaliya markaan joogno Muqdisho, qabiil kasta waxa ay samaystaan shir weyne ay ka tashi ah. Maxaa diiday beelweynta Hintire Baalcad inay isu yimaadaan, ay qabsadaan shirweyne ay kaga hadlayaan ay ka tashigooda, maadaama dalka hadda uu jihayso doorasho, xildhibaan mucaarad iyo kan muxaafadna la isugu keeno oo qof walba meesha aragtiisa soo bandhigo?
Waxaa jira waxyaaba fara badan oo aan jeclayn inaan maaragta fagaaraha aan uga hadalno kahintir ahaan markii loo hadlo, oo dad badanna ka dhex guuxaysaa jirto, oo su-aasha hadda i weydiinaysa ay ka mid tahay. Waa la jecel yahay in kulan weyn la qabto, waa la jecel yahay in maaragta dad fara badan mucaarad iyo muxaafad beesha lagu casuumo.
Aad iyo aad.
Xitaa annaga ka dhalinyaro ahaana sameynay arrinkaas. Annaga ka dhalinyaro ahaan waxaa dhisannay oo maaragta la aas-aasay 2022-dii kadib.
Idinkoo ah?
Yacni annaga dhalinyarada beesha Hintire.
Ka hor ma jiri jirin?
Ka hor Ka hor urur dhalinyaraa jiray.
Urur dhalinyaro ma jiri jirin? Aad iyo aad.
Laakiin waxay ahayd mar walba oo la aas-aaso sanad 2 sanad uu shaqeeyo inuu burburo aa dhici jirtay.
Aad iyo aad.
Teramkii oo maaragta xildhibaan Awees oo xildhibaanka uu noqday oo Professor Dalxa oo laga bedelay, waxaa dhacday in xildhibaanka oo markaasi uu raadiyo urur dhalinyaro uu raadiyo.
Aad iyo aad.
Maadaama marka urur dhalinyaro uu raadiyey, waxaa markaas dhaqdhaqaaqayay urur oo guddoomiye ku-meel gaar ani ah uu ahaa.
Aad iyo aad.
Markaasna waxaa ku jirnay inaan is aruursana ku jirnay. Xildhibaanka ii yeeray, wuxuu iga codsaday inaan maaragta annagoo dhalinyarada mideysan inaan la kulanno.
Aad iyo aad.
Waxaa u sheegay dhalinyarta inaysan mideysnayn, ay jiraan dhalinyaro qaar gadoodsan, dhalinyaro isku toosan iyo kuwa kaloo wadcigaas oo dhalinyaradii barnaamijkaas ka warhaynin in la gaarsiiyo, wacyigelin loo sameeyo rabaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaasoo wuxuu iga codsaday, maadaama saas ay tahay, kuwa gadoodsanna inay saddex soo dirsadaan, annaga markaasi asiga xignay inaan saddex soo dirno, lixdaas ay isku imaadaan.
Aad iyo aad. Lix isugu yimaadaan.
Lixdaas ay isku imaadaan. Wuxuu u xulay odayaal oo u xulay oo ilaa iyo 10 iyo dhowr oday gaarayso, oo yacni beelaha dhan oo yacni beesha Hintire beelo fara badan, yacni jufooyin fara badan ay maaragta isugu imaadaan.
Aad.
Jufo walba hogaankeed.
Ugu dambeyn marka ma lagu guuleysto, ma la xaliyo wixii la tabanaya?
Waa la xaliyey.
Sheekadu waa dheer tahay.
Waa la xaliyey. Xalkii kadib waxaa dhacday in maaragta doorasho markaas la qabto. Doorashadii anaa ku guuleystay oo kusoo baxay.
Aad iyo aad.
Doorashada markaa kusoo baxay kadib, waxaa jirta barnaamijyo fara badan aan qabanay oo horumarin leh, yacni dhalinyarta beesha Hintire sanadkaas oo lasoo doortay teemka ilaa iyo 40 sano shaqooyinka ay soo qabteen waa ilaa iyo hadda lama keeni karo xildhibaan oo dhahayo shaqooyinkan ayaan maaragta deegaanada beesha Hintire aan u qabanay dhahayo ma jirto.
Waa mahadsantahay. Ugu dambeyn, fariinta aad dirayso maxay tahay, mar haddii dalkii uu doorasho jihaystay, adiguna urur dhalinyaro oo beeshaad hogaaminayso, la rabo in aayihiina iyo horumarkiina aad ka shaqaysaan, fariinta aad dirayso last ugu dambeyn?
Wallaahi fariinta ugu dambeyso markaasi aan dirayo waxaa u qaybinaa fariinta saddex qayb: qayb dhalinyarada ah, qayb siyaasiyiinta ah iyo qayb odayaasha ah.
Aad iyo aad.
Qaybta dhalinyarada waxaa dhihi lahaa, waxaa la joogaa xilligii beesha Hintire, Hintire oo keliya ay ahaan lahayd, aysan ahayn Cumar Beri, Salaamow, reer Cali, reer Shariif aysan ahayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xilligaasaa la joogaa. Dhalinyaro meel walbaa joogtiin, xilalka ee markaasi dowladda jira u tartama. Go-aankiina ha noqdo inaad dhalinyartiina aad ku xoogeysataan, sababto ah maamulka inta badan qof wax fahansan, culeys iyo caqabad soo arkaya ka bixi karo.
Aad iyo aad.
Dhalinyarada way soo dhibtoodeen, xag ciidan hadday yihiin, xag deegaan hadday yihiin, xag sports, nooc walba dhibtoodeen.
Aad iyo aad.
Waxaan rabnaa marka inay ka baxaan xaaladaas, ay helaan dad damiinto, ay helaan dad hor istaago, ay helaan dad maarata dadka ka dhiciyo, ay helaan dad wax u raadiyo. Dhalinyaro dhalinyara idin noqon karto. Fariinteeda waxay tahay in dhalinyarta aad raadisaan, intiina kari kartana ay soo sharaxdo si ay maarata hogaanka ay u qabsadaan meesha ugu sare meel kale.
Aad iyo aad. Aad waa mahadsan.
Fariinta labaad ee markaas au diraayo odayaal dhaqameedka. Odayaal dhaqameed waxaan leenahay alxamdulilah oo Ilahi subxana watacaala barakeeyey. Way isku toosan yihiin, way dhisan yihiin. Iyagana waxaan maaragtaa dhihi lahaa dhalinyarta garab hala siiyo, hala kaabo, hala fiiriyo meesha markaas wanaagsan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Odayaalka way naga aqli badan yihiin, way naga waaya aragsan yihiin. Waxaan dhihi lahayn waayo argiina qofka u aragtaan oo dhalinyarta ka mid ah hala soo kobciyo, hala garab qabto. Mashquulitaanka oo maaragta waqtiyadii hore iyo waayihii hore ay ku mashquulsan yihiin ha laga soo tago. Odayaal la jaan qaada dhaqamada hadda Soomaaliya ka jiro iyo qabaa'ilada idinka idin la mid ah. Fariinta saddexaad ee siyaasiyiinta u diraa iyadana waxay tahay, siyaasi walba waxaa wanaagsan inuu maarata dadka siyaasadda soo koraya ay gacan qabtaan.
Aad iyo aad.
Beesha hadda inta badan waxaa jirta qofka siyaasiga ah, siyaasi kale markuu soo kacaya inuu lugta kusii dhufto oo sii rido Si oo maarata u diido inuu meesha kala baxo.
Si uu meesha wuxuu diidaa.
Waxaa aad u ammaanaa, inaan sheegana ma jecleen, xildhibaan Abees oo hadda xildhibaanka fadhiya ah oo beeshantira u fadhiya federaalka. Bilxaqiiq xildhibaanka qof ahaan waa isku fiicannahay, waa isku dhownahay, laakiin fikirka oo dhalinyarada iyo fikirka beesha markii loo hadlo ani waa ku dhaliilsanahay. Fikir guud markii loo hadlo waa dhaliilsanahay xildhibaanka, laakiin waxaa ku ammaanaa yani wanaagu uu sameynayo, sida dhalinyarta oo soo kacayso uu garab qabanaa. Wuxuu rabaa yani wadciga siyaasadda inay kusoo biiraan, wax ka ogaadaan, meel soo koraan. Waxaa aad ugu farax badneed xildhibaanka state kusoo baxay, xildhibaan Maxamed Cali, inta doorashada uusan aadin xildhibaanku wuu la kulmay, wuu jecleysiiyey inuu doorashada galo, wuu dhiirigeliyey doorashada. Alxamdulilah, xildhibaanku wuu galay, wuuna ku guuleystay. Marka sidoo u garab qabanayo waa ku ammaanaa. Saasoo kale ka rajeynaya siyaasiyiinta kulli inay maaragta garab qabtaan siyaasiyiinta cusub. Soo dhaweynaya.
Aad waa mahadsan tahay Sida Cali. Barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaa. Anigii Barow iyo Sida Cali isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.